Ninkii Farmaajo ahaa guul weyn ayuu ka gaaray mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka. Markani mar kale ayuu buudka kula tuntay, islamarkaana ka guuleystay. Bal eeg, saacado ku dhow 7 saacadood iyo ka badan ayay hor fadhiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ugu weyn ay ku doodayeen waxa uu ahaa oo keliya doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle nagala heshiiy, Koonfur Galbeed waanu kuu dhaafnay. Waa kuwa ku Midoobay Golaha Mustaqbalka. Dowladdana ugu dambeyn waa ay ka diiday oo waxay u sheegtay in ayagu musharaxiin heer federaal ay yihiin, wixii heer federaal ah oo keliya lagala hadlayo. Halkaa marka ay marayso, iyadoo laisku fahmi waayey, ayay kasoo baxeen qolkii. Laakiinse Nabad iyo Nolol ayaa kulanka gashay, islamarkaana door weyn qaadatay. Weliba waxa ugu weynaa ee la baadigoowayay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dan u ahaa ka hadashay. Daawadayaal, saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey kulamo isdaba joog ayaa ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Waxaana laisku marweysanaa nooca doorasho ee dalka uu aadayo, iyadoo mucaaradku ay u kala jabeen garbo siyaasadeed oo badan. Golaha Mustaqbalka, Nabadda Nolol iyo garabka Cumar Cabdirashiid oo saddex ah mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo dhex maray, waxaana kulamadaasi badankood looga hadlayay doorashooyinka. Mucaaradku kuwa ku midoob Golaha Mustaqbalka beelaha Hawiye waxay diideen doorasho axsaab ah, waxay diideen doorasho toos ah. Sidoo kale wax kasta oo ay dowladda rabto waa ay diideen. Waxaa soo baxay marka Nabadii Nolol, mucaaradkii Farmaajo horkacayay, wuxuu la soo baxay aragti kaloo siyaasadeed. Waxa uu yidhiba, aniga ayaa hortood doorashooyinka keenay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana diyaar ayaan u ahay in la galo, laakiinse waa in qodobo laga bedelaa. Doorashooyinkii tooska ah ee Xasan Sheekh uu ku qarwiyey ayaa lala gashtay. Waxaana la yidhi, shaatigaa rabtaan kula tolanayna balkaale. Doorashooyinka waxay qaateen Nabadii Nolol ee ah doorashooyinka tooska ah, islamarkaana ka dhacaya magaalooyin cayiman. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddiga uu noqonayo heer federaal iyo heer state, halka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabtay heer federaal oo keliya. Sidoo kale Nabadii Nolol waxay sheegtay in dastuurkii 2012 lagu dabaqo doorashooyinka, islamarkaana dastuurka dhamaystir laga laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waa lagu toogtay. Marka noocii doorasho ee uu rabay waa lala qaatay, noocii axsaab siyaasadeed uu rabayna waa lala qaatay. Banaanka ayuu kusoo dhacay marka, islamarkaana waxaa lagu diiday, waxaa loo dhaafay maamul goboleedyada. Waxaa la yidhi, Hirshabeelle, Galmudug, waxaa rabto samayso, dastuurka ku siinaya, sidaa rabto doono u walaaqo, waxba nagama gelin, laakiinse tan heer federaalka ayaan kaala doodaynay, maadaama musharaxiin nahay waa inaad nagala doodaa. Mucaaradkii dhammaa ee ku midooda Golaha Mustaqbalka ee 7 saacadood qol ku xariisnaa ee dowladdu la murmayey ee doodayey, wixii ay ku doodayeen keliga waxay ahayd nooda talanaga sii doorashooyinka ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle, halka xubnihii gadaashood galay sheekadan ay soo afjareen oo ay sheegeen in wixii dastuurku uu siinaya keliya ay ogol yihiin oo aysan rabin wax kale oo dastuurku uusan siinayn. Waxaa kaloo la filayaa in kulankani si qoto dheer loogu gudagalo doodihii ka bilowday shirarkii ka dhacay 1dii Luulyo, 9kii Luulyo andhehe, kaas oo labada dhinac ay kusoo bandhigeen aragtiyadooda ku aadan hanaanka doorashooyinka. Inkastoo kulankaasi uu horseeday isku soo dhowaansho ballaaran, haddana ma uusan dhalin heshiis rasmi ah oo laga gaaro qodobadii laisku hayay. Ujeedada ugu weyn ee wadahadaladani ayaa ah kuwo lagu doonayo in lagu jiheeyo nooca doorasho dalka, qaabka ay u dhacayso waqt iyo wakhtiga ugu macquulsan ee lagu qaban karo, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii rasmiga ahaa ee hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa weli ku kala aragtiyo duwan dhowr arrimood oo muhiima, inkastoo dhinacyadu ay muujiyeen inay diyaar u yihiin sii wadista wadahadalada iyo in heshiis laga gaaro nooca doorasho ee laisku hayo. Qaabka ugu weyn, qodobka ugu weyn hadda miiska saaran ayaa ah hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale hanaanka dhamaystirka dastuurka. Daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif xubnaha uu horkacaya markani waa kuwa jaha wareersan laleeyahay. Waxa ayna wereeriyeen Sheekh Shariif iyo xubnihii kale daacadda ah oo uu ku jiro Saacid Shirdoon iyo xubno kale. Waxaana Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidee doono ay walaaqanayaan, waxay rabaan ayay samaysanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahayba Golaha Mustaqbalka kuma soo biiraya qof waxa aan ka doodayn hore usoo sameeyey. Baleeg ninka mucaaradka ah ee hadda doonaya inuu nin madaxweyne kursi fadhiya la lolamo ee diidan mucaarad midaysan, islamarkaana rabo in lakala socdo, waxaa leeyahay asaama jid iyo jihandood toone ahayn, wuxuu doono walaaqanay. Wuxuu si cad u sheegay in Farmaajo uusan kusoo biiri karin Golaha Mustaqbalka, islamarkaana aysan suuragal ahayn ee uu yahay Farmaajo ninkii muddo kororsi samaystay, sidoo kale uu yahay ninkii doorashooyinkii andhehe mucaaradka weeraray, Isla markaana xoriyaddii hadalka iyo wax kasta diiday. Sidaa awgeed Golaha Mustaqbalka kuma soo biiraya ayuu leeyahay. Waxaa hadda halis ku jiro in Golaha Mustaqbalka uu si cad u burburo.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubno uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay, ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixda, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa laisdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabto, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoor, waxaan dhahay niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha isi soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer ah aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyadaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyadaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin.
Kow, dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi. 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabno waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maaha, derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdu lilah, ciidankeenna.